Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Waa subax Khamiisa, 20-ka May 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawo doontaan waxaa ka qeyb noqonaya furitaanka shirka wadatashiga doorashooyinka oo markana soo wajahday dib u dhac xoogan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya aysan qaran, balse war uu soo saara Rooble ayuu waxa uu ku sheegay in diyaargarowga shirkaasi uu socda. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo shalay qaarkood magaalada Muqdisho soo gaareen, halka qaar kale ay maqanyiin, kuwana maanta ayay soo gaarayaan. Xogaha ugu dambeeya waa daawo doontaan. Rooble mise Farmaajo, cidda guddoomin doonta shirka doorashooyinka wadatashiga Muqdisho oo maanta furitaankiisa shaki badan la geliyay, balse u muuqato inuu baaqday, ayaad daawo doontaan. Axmed Madoobena waxa uu ka hadlay shirka Muqdisho ee arrinta keliya ee u baahan in lagu guuleysan karo. Wareysi uu bixiyo xasaasi ah ayaa daawo doontaan. Kama marna maqaalkii madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dibdhaca doorashooyinka. Waxaa markaana tusaale cajaa'ib leh ka baxshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadaasi iyo sheekooyin kale oo xiise badan ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku horeysa oo janalka aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka laagaray, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isunood wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa shirka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Muqdisho ka furmi lahaa ayaa dib u dhacay. Ila wareedya ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyay in shirka la filayay in maanta uu furmo dib u dhac kooban uu ku yimid. Dib u dhac ayaa lagu sheegay mid farsamo iyo qabsoomidda oo la rajeynayo in Sabtida ay ku aado, leen maalinta ku xigto waa Jimce. Waxay intaasi ku darayaan xubnaha ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha in madaxda maamul goboleedyada qaarkood Muqdisho ayaa ka madaqan yihiin, halka badankoodana maanta ay soo gaarayaan, islamarkaana magaalada Muqdisho sidaasi ay ku martigelinayso madaxda, iyadoo madaxda kale ee maamul goboleedyada maqanna ay soo gaari doonaan saacadaha soo socda ama gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qabaa in shirkan uu noqdo mid ay kasoo baxaan is-afgarad dhinacyada doorashooyinka, iyadoo rajo weyn laga qabo in Rooble uu noqdo ama qaata kaalintiisa hogaamineed, iskana diido faragelino badan oo dhinacyo badan ay kaga imaanayaan, kuwaasi oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba dhowr jeer ayaa ka digeen. Haddaba shirkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya war ayuu kasoo saaray saacado ka hor, balse waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in si habsami leh u furmayo, guulna loogu dhammaan doono, islamarkaana dalka doorasho daafuran oo heshiis ah la wada aadi doono. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirka uu guuleysto. Siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeedna wuxuu uga mahadceliyay taageeradooda dadaalada ay wadaan, waxaana ka codsaday garab istaaga. Sidoo kale waxa uu Eebe ugu baryay in howsha u fududeeyo, balse ma uusan sheegin in shirka maanta uu furmayo oo 20-ka May ah, balse waxaa xaqiiqa ah cilada farsamo ee lasoo tabiyey in shirkaasi ay wajahday. Hadallo badan ayaa isa soo taraya oo ku saabsan sida madaxda ay miiska wadahadalka u qeybsan lahaayeen, islamarkaana cid walba ay u fadhiisan lahayd kaalinteeda kaga aadan iyo hogaaminta shirka. Shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo guddoomiyaha gobolka Banaadir qeyb ka yahay haddii uu furmo, waxaa su-aalo badan ay ku gadaaman yihiin kaalinta madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa guddoomiyey dhammaan shirarkii hore ee dhexmaray isaga iyo maamul goboleedyada oo kii ugu dambeeyay Afisyooni ka dhacay. Hase yeeshee maamulka doorashada tan iyo markii ku wareejiyey Rooble waxaa caddeyn in weli kaalintaasi haysan doono in kale. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Rooble laga yaabo in uu ogaa ama ogolaado in madaxweynaha waqtigu ka dhamaado uu furo shirka, balse isaga hogaaminta yeelan doono, halka wararka kale ay sheegayaan in Farmaajo shirka hogaamin doono, islamarkaana uu Rooble noqon doono dhexdhexaadyaha Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama tabashooyin badan ay jiraan oo dhinacyada isxagxaganayaan. Shirka waxaa lagu wadaa in meeshii shirarkii ugu dambeeyay ka furmayeen uu ka furmo xeyndaabka Xalane, waxaana magaalada Muqdisho ay noqonaysaa mid martigelisa mid ka mid ah shirarkii ugu xiisaha badnaa oo lagu jaangooynayo doorasho aadida dalka.
Waxaana suurtagal ah in madaxda maamul goboleedyada ku gacan saaraan haddii ra-iisul wasaare Roble hogaaminta shirka siiyo Farmaajo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore Farmaajo ugu eedeeyay shirkii looga arrinsanayay doorashooyinka, waxaana si weyn u diiday in Farmaajo mar kale ku yeesho ama door laga siiyo hogaaminta shirka cusub, iyadoo taageero u muujiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddii Roble uu qaado tallaabooyin uu maamulka shirka ku siinayo Farmaajo, waxa ay muujin kartaa in aanu madax banaaneyn howsha la sheegayo loo igmada, taasi oo mar kale fashil u horseedi karta shirka maamulada dalka iyo dowladda federaalka. Qodobkan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee tahay in go-aan laga gaaro ajendaha shirka. Astaamihii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in Roble aanu sidaasi sameyn doonin. Roble ayaa iska riixay isku day ay madaxtooyada ku dooneyso inay kusoo farageliso howshii la xiriirtay hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in Roble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiskiisa si uu ugula shaqeeyo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka. Roble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay isku day saameyn lagu dhex yeelanayo, taas oo dhaawici karta kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale oo weli u arka in uu yahay dhexdhexaad. Waxaana uu haystaa fursadda ballaaran maadaama dhinacyo badan ay taageerayaan, mucaaradkana ay qeyb ka yihiin. Waxaana Sheekh Shariif warkii ugu dambeeyay uu soo saara uu ku sheegay in Roble xilligan garab istaag u baahan yahay, kaalintiisa howlaha iyo hogaaminta dalkana ay taageerayaan. Haddaba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waqti uu la hadlayay BBC da qeybteeda muuqaalka ayaa waxa uu sheegay in hadda Farmaajo uu faraha kala baxay amnigii arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ugu dambeeyo tallaabada uu ugu wareejiyay ra-iisul wasaaraha oo u baahan in kalsooni badan laga dareemo, islamarkaana khilaafka doorashooyinka laga heshiin doono. Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in Roble uu qaato mas-uuliyadiisa, isagoo u ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqeyn doono. Haddii sidii loogu talagalay ay wax u qabsoomaan ay noqoto madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada u madax baneeyo ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyadda amniga dalka loo daayo ra-iisul wasaaraha, anigu waxaan qaadan doonaa mas-uuliyadda howshaasi. Waxaan rajo ka qabaa in arrinta doorashadu ku dhammaan doonto si xasiloon oo 100% ah, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sii hadlayay ayaa sheegay in haddii saldhigooda doorashada looga dhigay heshiiska 17-kii Sebtembar ay aada u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xiriira farsamooyinka qabsoomida doorashooyinka. Mar la weydiiyey waa kalsoonida uu ku qabo Farmaajo in faraha uu kala baxa arrimaha doorashada, ayuu ku jawaabay: inta ra-iisul wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday hore u caddeeyay in mas-uuliyadda uu wareejiyay mid ugu horeysay ay tahay amniga doorashada. Hadday sidaasi u dhacdo, kalsooni ayaan ku qabaa, wax wada shaqeyn ah wayna dhex mari doontaa, wax xasilooni daraana ma muujinayso. Waxaan ku kalsoonahay ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha, waana garab istaagaynaa, waana la shaqeynaynaa, sababtoo ah danta waddanka ayaa naga wada dhexaysa. Waxaana u hadlay Axmed Madoobe markaana si geesinimo leh, islamarkaana ay ka muuqato inuu si aada ula shaqeynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo galaankalkiisa markaan soo muuqanayo. Geesta kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhaleeceeyey maqaalkii uu madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay Farmaajo ku daabacay wargeyska Foreign Policy. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir ayaa faaladaasi waxa uu ku sheegay mid uu isku difaacay mas-uuliyadda dibdhaca doorashooyinkan uu iskaga fogeeyey Farmaajo. Waxa uu soo qaatay sheekadan: Juxa ayaa hadda kahor waxaa marti qaaday boqor, wuxuuna amray in qare ama xabxab lagu casuumo. Boqorkii iyo Juxo cunitaankii qarihii ayay bilaabeen. Markii ay dhammeeyeen ayuu boqorkii qolfihii qaraha oo dhan Juxa ag dhigay, kadibna waxa uu noqday mid ku qeyliya: "War arka cirweynida Juxa." Wuxuu intaa ku daray: dadweynihii madaxa ayay gacanta wada saarteen iyaga oo la yaabay in Juxa qaraha oo dhan isaga uu cunay. Maqaalka madaxweyne Farmaajo ayuu sheekadaasi ku tusaalay, waxaana uu yidhi: "Eedda doorashada anigu malihi, waa taas oo kale. Eedda doorashada, dagaalkii dhacay iyo dadkii wax lagu laayaba isaga ayaa lahaa," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray. Qormada Farmaajo oo ciwaankeedu ahaa "Igu eedeyn dibdhaca doorashooyinka Soomaaliya" ayaa u muuqatay hadaljeedintii 28-kii Abriil 2021 oo la turjumay, Ingiriisna laga dhigay, maadaama wax cusub aysan ku jirin, dadkana ay u arkeen isdifaacid oo keliya.
Guud ahaan warka subax ee janaalka Xulashada Wararka daawade waa naga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.